Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo Xaawa Cabdulle Cubeyd Xaawaluul. Qodobadana waxaa ka mid ah: waxaa lasoo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda muranka dhanka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo labadii maalin ee ugu dambeysay ka socotay magaalada Heeg ee dalka Holland. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhageysiga dacwadda muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mudaaharaad lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku gaaray doorashada aqalka sare iyo kan madaxtooyada ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo xisbiga Wadanina uu ka hadlay. Maamulka Galmudug ayaa digniin ka soo saaray gawaarida aan lahayn taarikada ee magaalada Cadaado, taasi oo lagu adkeynayo amarkii wasaaradda gaadiidka ee Galmudug. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada. Waxaa lasoo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda muranka dhanka badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ka socotay magaalada Heeg ee dalka Holland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Heeg ee dalka Holland inooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud.
Bismillah. Waxaan filaynaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ay finayso oo ah bishaaro iyo guul, taasaan filaynaa. Dhinacyo badanna markaan ka eegnana, waxaan rajaynaynaa in ay arrintan maanta ay noqoto wax badan ay ku farxaan dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Wax badan bay tuhun iyo dareen iyo qabeen, wax badan bay kalsooni darre ay dareemeen. Maanta inay ka bixi doonto wax alla wixii ay arkeen. Doodda Soomaaliyeedna in ay ku salaysan tahay dood qaanuuni ah, ku salaysan tahay dood leh saldhig qaanuuni ah oo adag ayaan filaynaa, insha Allah. Si live ana dadku way u fiirsan doonaan. Waxaad ka garan kartaan maanta jawiga siduu u fiican yahay iyo sida ay wax walbaaba ay u toosan yihiin ayaad ka garan kartaan, annagana farxaddeeda.
Waata Xalim, maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu u sheegay xeer ilaaliyaha guud, maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah, maalin runtii aada noo taabanayso, maalin dhegaha iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo jeedo. Maxaa yeelay waa maalin ay u doodayaan inay soo ceshtaan wixii Ilaahay iyaga uu hibo u siiyey. Waxaan rajaynaynaa guul. Shalay waa dhegaysateen, maantana waa wada dhegaysan doontiin. Shalay dacwada wixii ay ku salaysneed waa aragteen. Waxay ku salaysneed oo keliya maxkamadan ma qaadi karto dacwadan. Maanta waxaa lasoo saari doonaa inay qaadi karto iyo sababta ay u qaadi karto. Waxaan nahay dad islaamah, xaq darro ma wadno. Ilaahay wuuna taageeraa, wuuna nala jiraa, waana ka baryaynaa si naxariis leh. Waxaan ku kalsoonahay waxa aan wadanay inay tahay wax xaqa oo aanan dad ku xadgudbaynin. Waxaan kaloo ku kalsoonahay qareemada muxuu ahaa noo doodi doono siday diyaar u yihiin iyo siday qualified ay u yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay joogaan ha soo duceeyaano. Dhegihiinana mardhow waxaa ku dhici doona waxaa ku faraxdaan.
Hay ambassador.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Sidaa hore ay u sheegeen asxaabtayda, maaragtay, Soomaaliya maanta iyada ayaa maaragtay keeskii dhinaceeda difaaca in maxkamadan ay qaadi doonto, soo bandhigi doonto. Sidaa shalay aad dadkii dhegeystay ay arkeen, Kenya kees culus meeshan kuma hayso. Sidaa darteed waxay ku wareegaysaa in maxkamadan ma qaadi karto ay tiraahdo berito, markaa ay tartiib tartiib ay isku daydo in maaragtay arrimahan Soomaaliya murugo geliso ee arrintii ay sii dheerayso. Laakiin maanta waxaad arkaysaan looyaradeenna oo ah looyarada ugu fiican kaysaska badda galo ee adduunka inay soo bandhigi doonaan waxay shalay sheegeen ka duwan. Marka waxaan rajaynaynaa guul.
Horta ambassador, waa mahadsan tahay. Xeer ilaaliye, maxaad is leedahay maanta haddii la dhegeysto, maalmaha xiga bal waxyar haddaad naga siiso?
Waxaa la dhammaystirayaa processkii ay maxkamaddu ay jidaysay baa la dhammaystirayaa. Maanta markii aan doodeenna aan jeedinno, maalinta berri ah waxay dowladda Kenya yeelanaysaa iyadana in ay waxaan la yidhaahdo rebuttal ama in ay kasii jawaabto doodeenna. Maalin Khamiis ah ayaa ku xigta oo maxkamaddu ay nasiino qaadanayso. Maalinta Jimcada ahna gunaanadka annaga ayaa iska leh oo soo gebagabaysanayna doodeenna. Marka wixii Jimcada loo gaarana way xirmaysaa, insha Allahu tacala.
Waa mahadsantahay, xeer ilaaliye.
Dhinaca kalena, siyaasiyiintii shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay dacwadda muranka dhanka badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Waxaa maalintii labaad maxkamadda Heeg ka soconaya dhageysiga dacwadda biyaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona shalay ay hadleen qareena u doodaya Kenya, maantana waxaa hadlaya oo la dhageysanaya qareena u doodaya Soomaaliya. Siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo horjeesteen dacwadda biyaha Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan mudanaasha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in xilligaani aysan habbooneen in lagu degdego dacwadda biyaha Kenya iyo Soomaaliya xilli waddanka uu ku jiro marxalad adag.
Horta sideeda marka koowaad waxaan u arkaa xilliga dacwadan ku aadan tahay dowladda Soomaaliyeed inay awood u lahayd inay dib u dhigaan oo ay ku aadiyaan waqti, maxaa la yidhahdaa, xukuumad Soomaaliyeed oo dastuuri ah ay dalka dhisan tahay. Doodaha hadda furmay waxa weye dood lagu cabiri karo ma ahan waxa natiijadu noqonayso. Waxa weye markasta oo dadka sharciga yaqaanaah oo ay rabaan inay dood furaan, waxay ka bilaabaan waxyaabaha markaasi sida sahalkaa loo difaaci karo, kabacdina waxay ku xijiyaan waxyaabaha aad u adag oo runtii aan ay si sahlan loo difaaci karin. Dowladda Kenya maanta Soomaaliya way ka dhaqaalo badan tahay, way ka siyaasad horeysaa. Soomaaliyana waxay ku jirtaa ayada oo hadda soo kabanaysay, haddana waxay joogtaa xilli kala guur ah oo doorasho socoto oo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adihii dowladda sharciyadoodii aad moodin mararka qaarkood la durayo. Waxaan is leeyahay xoogaa degdegaha jira sabab kalif karta in, maxaa la yidhahda, saacadda ugu dambeysa oo doorasho lagu jiro oo dadkii siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay ay mashquul ku yihiin, maxaa la yidhaha, isbeddelka imaanaya, in haddana qodob masiiri ah oo intaa la eg oo, maxaa la yidhaahdaa, in hadda la furaahay, waxaa is leeyahay xoogaa degdeg ah ayaa ku jira.
Dhinaca kale, axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa iyana waxay ka hadleen dacwadda biyaha Kenya iyo Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya magaca isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya, run ahaantii annaga waxaan u aragnaa in arrintaasi ay tahay arrin xadgudub ah, arrin gardarro ah, arrin daandaansi ah. Waxaanan annagu ka caddaynay mowqifkeenna wixii ka dhan ah lahaanshaha badda, beriga iyo hawada Soomaaliya oo la ogyahay xuduudaheeda iyo yacni maaragtay calaamadaheeda ka soo baxa go'aanka meesha maxkamaddaas la geeyey. Annagu waa ka soo horjeednaa, kumana qancayno.
Waxa weeyaan ayaamahan arrin cusub nagu soo biirtay. Arrintaasi waxa weeye waa Kenya oo nagu haysata dhulkanaga iyo xeebahanagii. Waxaan u sheegayaa Kenya inay ka waantowdo dhulka ay nagu haysato. Dabcan Soomaaliya way burburtay bay isleedahay. Soomaaliyana runtii ma aanay burburin, weli way nooshahay. Markii xukuumadihii xoogga badnaa ee Siyaad Barre ay jireen, Kenya wax maxay ahayday khilaaf ah oo dhul ay nagu haysatay maana jirin. Laakiin maanta waxay isleedahay Soomaaliya waa daciif, waad ka faa'idaysan kartaa. Taasi ma yeelayno inta qofka u dambeeya uu naga nool yahay.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen dacwadda biyaha Kenya iyo Soomaaliya oo maalintii labaad ka soconaysa maxkamadda Heeg.
Horta waxaa xaqiiqaa baddaas inaan annaka leenahay ay Kenya waxbaba ku leeyahay. Sida aniga ila tahay inaan baddaas helayno ay la tahay, macnaha ra'yigeyga.
Magacayga waa Qaali Maxamed Fido, waxaan ku magac dheeray Qaali Istaal. Marka badda Soomaaliya muu ogolin annaga, muxuu ahata, Kenya muu ogolin, muxuu ahata, Soomaaliya iskale. Mana rabno in baddeenna nalaga qaato, waana diidanaa taas.
Shariif Cali Sheekh Maxamed Xadaad, waxaan dhihi lahaa badda Kenya, badda hadda Soomaaliya ay leedahay inay Kenya usoo ordo waxaa kalena ama la siiyo ama loo gooyo. Ya aniga waxaa u arkaa taas dhibaatooyin u arkaa Soomaalida kusoo kordhayso. Marka taas waxaan leeyahay ani baddaas inay faraha ka qaadaan ee Soomaalida dhan, bulshada dhan ka wada, shacabka dhan ay ka wada hadlaan, taas arrintaas u istaagaan. Taasaan qaba aniga.
Magacayga waa Qadare Cabdulaahi Xasan. Ugu horeyn, dacwada ka taagan badda oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, run ahaantii shalay markaan fiirsanayay, maxaa la dhahaa, qareenada markii ay maxkamadda ay taagnaayeen, xalay ma aanu hurdin. Waxaa la hurdi waayey ciil dartiisaa la hurdi waayey. Maxaa yeelay Kenya waxay ku andacoonaysaa badda Soomaaliya waa la ii saxiixay.
Cidda u saxiixda Soomaaliya hal qof iyo laba qof keliya kama turjumaani karto. Markii la saxiixayana dowladda federaal waxay ahayd kumeel gaar ahayd, ma ahayn mid federaal ah. Saxiixaas markoo dhacayna waxaa ka fadhiistay baarlamaanka ka fadhiistay, wayna diideen. Isla markii go'aan ay ka soo saareen in baddaasi saxiixaas oosan waxba ka jirin. Kenyan waxay ku andacoonaysaa in ay u saxiixeen laba qofood oo qofna amarka soo dhiibo, qofna saxiixa oo fuliye. Hase ahaatee anu waxaan leeyahay Kenya waxaa u soo jeedinaya dowladdaasi baarlamaankii dhanaa u fadhiistay oo diiday oo go'aankaas war ka soo saaray. Haddana ma ogolin Soomaaliya idil ma ogola. Anigana codkayga markaan ka hadlo ma ogoli, xataa tallaabo iska dhaafe, isha waxay qabata xataa uma ogoli Kenya inay lahaato ama ay yeelato.
Kenya iyo annaga dhul nagama dhexeeyo. Waxay dhulkanaga u sheeganaysaana waa edabdarro. Waxaa weeye Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay iska dhiciso.
Ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay si cad kaga soo horjeesteen in biyaha Soomaaliya muran la geliyo, islamarkaana Kenya ay ku doodo in biyaha Soomaaliya ay wax ka leedahay. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Somalia's water is not for sale. Somalia's water is not for sale. Kenyans, Somalia's water is not for sale. It is not the way it was before. And we want you to know that all Somalia is not for sale. Somalia is not for sale. Down, down, Kenya.
Walaalayaal, sidaa la socotaan, waxaan saakay oo maanta oo ah maalin Isniina, bisha Sebtembarna ay tahay 19-ka sannadkan 2016-ka, isugu nimid ka soo horjeedka safaaradda Kenya ay ku leedahay dalkan Ingiriiska, magaalada London, caasimadda u ah dalkan United Kingdom, caasimaddiisa magaalada London. Waxaanaan ka bannaanbaxaynaa oo isaga nimid meel kasta dulmiga joogtada ah ee dalkani ku hayo dhulkeennii iyo ummaddeennii Soomaaliyeed.
Waxaan ku sugannahay mudaaharaad aan ku dhigayno ka soo horjeedka safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada London. Halkan oon ugu talagalnay inaan ku muujinno cabashadeenna. Waxaa isugu yimid dad badan oo dhallinyaro iyo haween ah oo Soomaaliyeed oo ka caraysan faragelinta Kenya ay ku samaysay biyaha Soomaaliya.
Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, runtii waxaannu idiin wadnaa arrin farxad ah oo ah in maanta dad fara badan oo Soomaaliyeed ay halkaan isugu soo baxeen, ayagoo ka dhiidhiyaya dowladda Kenya inay doonayso badda Soomaaliya inay Soomaaliya la qaybsato oo ay Soomaalida biyahooda ku ekayso 12. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida maanta halkaan isugu soo baxsaa saad u jeeddaan, walaalayaal, dadka kan waxay ka dhiidhiyayaan arrintaas inaanay u oggolaanin dowladda Kenya oo hadda dhulka Soomaaliya ku jirta inay badda Soomaaliyana ku darsato.
Dhibaatada maaragtay Soomaalida ku haysata maanta aynu ku soo banaanbaxnay in Portland Square, Portland Land, maaragtay in cariga.
Anigoo ah Shukri Axmed, waxaan halkan u taaganahay mudaharaadka safaaradda Kenya oo lagu haayo oo dhibaatada Soomaaliya loo geysanayo qolooyinkii badihii gatay wakhtigaan aakhirka. Maanta beebigayga xataa waa ii joogaa.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas. Waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed. Halkan waxaan u joogaa maanta difaaca iyo muxuu ahaa mudaharaadka looga soo hor jeedo qaadashada badda aanu xaqa u leenahay ee dalkayaga hooyo. Dowladda Kenya waannu ku cambaaraynaynaa, mudaharaadna waan ku samaynaynaa, waannu ku ceebaynaynaa, waanan ka difaacanaynaa waxaannu xaq u leenahay dalkayaga iyo baddayada iyo berrigayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo dadnimadayada iyo sharafkayaga iyo karaamadayada iyo wax kasta oo Ilaahay oo annagana siiyey oo noogu talagalay ciiddaannu ka soo beerannay. Waxaannu leenahay intaannu nool nahay wax isku dayi karta ma jirto. Waxaa Ingiriisku ay ku mahmahaan, ma taqaannaa, "A wet lion looks like a fox in front of the fool eyes," taasoo macnaheedu yahay dawac libaaxu haddii uu qoyo indhaha doqonnimada dad kale waxa ula ekaataa yacnii dawaco ama bisad. Ma nihin sidaas. Si kastoonu u dagaalanno oo aannu u jilicsannahay, Soomaaliya baana la yidhahdaa.
Maali waxba lagama qaadi karo. Yaa kuwii maska cuni jira baan muxuu ahaay aan ka adkaan jirnay. Soomaaliya ma aha meel wax la siisto. Soomaaliya ma aha meel la gato. Dhallinyaradii way taagan tahay, shacabkii waa taagan yahay, aqoon-yahanadii way taagan yihiin. Waxaana loo taagan yahay.
Waxaan maanta midnimo wada imaana meeshaan inaan ku caddeeno dareenkeena ku wajahan In dowladda Kenya ay rabto in ay baddeena xaqdara ku qaadato. Si aad og tihiin, waddankeena go'aan ayaa ka soo baxay oo qodobka la yidhahdo qodobka 37 oo la soo saaray in xaqa badda Soomaaliya cabirka inta ay leedahay oo ah ilaa iyo 200 oo mayl ah. Haddana Kenya waxay rabtaa inay kusoo xadido ilaa iyo 12 mayl oo keliya. Dowladda Kenya waxaa aad u saacido dowladaha kale, gaar ahaan hadda waxaa muuqata dowladda Norway. Laakiin anaga haddaan Soomaali nahay, imtixaankii koowaad ayaan ku dhacnay oo ahayd midnimadii iyo qarankii hoos u dhacay. Laakiin hadda waxaan muujinaynaa in baddan Soomaaliya ay ahayn bad beeleed, dagaal beeleed oo Soomaaliya dhan ay wada dhan yihiin, inay tusaan dareenkooda ku dahan oo ku wajahan in falfalalka ay ku hayso maanta Kenya.
Waxaa qalad ah maanta inaan halkan iskugu soo baxno, sababtoo ah ma aha in Soomaaliya dhulkeeda oo gorgortan galo Kenya oo afar xaba ah. Maanta waxaa Ilaahay gaarsiiyey inay Soomaaliya soo niyeysato. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dagaal qaadaan, inay la dagaalamaan askartooda, dadkooda, waddankooda. Waa inaan ugu tagnaa si ayna waddankooda dib ugu soo laaban.
Maamulka Galmudug ayaa gaadiideeda ka howlgasha deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo ku amray in muddo 10 maalmood ay ku qaataan taarikada, taasoo lagu adkeynayo amarkii wasaaradda gaadiidka ee Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa Cadaado kasoo diray waryaheena Daahir Faarax.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado kaga dhawaaqay in muddo ku siman 10 maalin kadib deegaanadooda aysan ka shaqay karin gaadiid aan wadan taarga cusub oo maamulku maanta uu soo bandhigay. Kulan lagu dahfuray qorshahan oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo mas-uuliin kale. Cabdulla Xasan Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Galmudug, ayaa sheegay inay dhammaan soo diyaariyeen sharciyadii gaadiidka, bulshaduna wixii maanta ka dambeeya ay qaadan karaan.
Ka bilaabata maanta wasaaraddu waxay soo dhammaystirtay howlihii shaqo, sidii dugsigii kale oo tababarka ya mataqaanaa gaadiidka lagu baranayay. Dabcan qofkii ya mataqaanaa raba inuu shaqo qabsado oo darawal noqdo, dugsigii uu ku baran lahaa waa diyaar. Haddii uu bartana, insha Allahu tacala, wasaaraddu waxay sii doontaa ruqsadii uu ku shaqaysan lahaa. Sidaas darteed wasaaraddu ma ogolaa doonto gaadiid aan wadan taargada Galmudug, taarga aan ahayn.
Wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka ay la shaqay doonaan qaadashada taargada iyo aqoonsiga kale gaadiidkuna amniga wax badan ay ka tarayso.
Annaga deka wasaaradda amniyaan arrintan wax badan baa naga qoseeya. Haddii la idmo, doorkaan lena waa qaadi doonaa, annagoo cidda ay arrintaasi qusayso laabaha amniga kala shargaray doona haddii la idmo. Maxaa yeelay hadday tahay booliiska nabad sugidda iyo taraafikada oo iyadna booliiska qayb ka mid ah, dhammaan hayadaha amniga waa cidda sida qaaska u kontrooli karta gaadiidka aan taargadaysan. Dadka iyo shacabka reer Galmudugna waxaan rabnaa anaa ugu baaqno inay nidaamka ilaaliyaan, taargadana qaataan. Dadkeenu kuma baraarugsanaa kumana wacyigeshanaa inay nidaamka dawliga ixtiraamaan. Waa waxaan wada ognahay. Arrintan waa arrin xaqiiqdii aan is leenahay xagga ammaanka ay qayb ka qaadan doontaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in muddo ku siman 10 maalin gaadiidleydu ay haystaan, ciddii xilligaas kadib lagu arka taarga aan ahayn Galmudugna ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaan faraynaa maarata gaadiidleyda ku nool deegaanada Galmudug, anoo tixgelinaya hadaladii hore, haddana laakiin waxaa mar walba aan dareensannahay in isla maanta wixii ay adag tahay in markiiba ay fulaan, laakiin waxaan dhihi lahaa inaan siino jaanis 10 maalmooda anoona kala hadlay shirkadana. 10-ka maalmood oo ah maanta ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa oo 20 bisha ilaa 30-ka bisha, 10-ka maalmood in gaadiidleydu ay ku qaataan awaamiirta la faray iyo shuruucda la faray, ayna mid walbana uu ku bedelo taargadiisa iyo howshiisa. 1-da bishana gaarigii lagu arko jidka inuu yaallo taargo kale inuu wato oo jidka marayo u qabaan fasax in maaragtay muxuu ahaa ay taraafikadu ay qabsan karto ama ganaaxi karto.
Waa markii ugu horreysay maamulka Galmudug uu soo bandhiga taargo u gaara tan iyo dhismihiisu ay ka soo wareegatay sanad iyo bilooyin. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Mudaharaad lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku kala qaaday doorashada baarlamaanka iyo kan madaxtooyada ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo xisbiga Wadani uu ka hadlay. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Axmed Khaalid Faarax.
Mudaharaad lagu taageerayay go'aankii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada ee ahaa in doorashada madaxtooyada wakhtigeedii ay dhacdo halka ta baarlamaankana dib loo dhigay, ayaa waxauu ka qabsamay waddooyinka waaweyn ee halbowlo ah magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale dadweynihii mudaharaadai ay ka soo horjeedeen baaqii beesha caalamka ee ku aadanaa in labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyadu ay mar wada dhacaan. Iyadoo haddaba markii uu madaxweynaha Somaliland go'aan ka qaatay kala qaadista labada doorasho baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah asxaabta qaranka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo ahayd maalintii shalay markii uu dacwad ka dhana go'aankaasi madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya ay gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Haddaba maruu TV-ga Kalsan mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii mudaharaadaya ee taageersanaa go'aanka madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday labada doorasho, ayaa waxa ay ka hadleen hadalladoodiina ka mid ahaa sidoo
Madaxweynaha ku celiyey ee yidhi idinku maxaaday dib ugu noqdaa oo maxaaday madaxweyne oo adigu soo dhammee waa ku yidhi. Haddii waxaa la timaadadu waxay tiraa hadday riya dib leeyihin dibadooda ay ku qariyaan. Haddii xusbiyadu ay iyagu maamulayaan oo ay soo go'aaminayaan, madaxweynaha dib ugumay celiyeen. Waxa loo taag waaya baan anigu haystaa. Madaxweynaha markaa ha loo daayo go'aankii ay xusbiyadu gaari waayeen. Hadduu madaxweynuhu gaadhayo ha loo daayo oo gacanta ha looga qaado. Annagu maanta halkan waxaannu iskugu nimid oonu ku muujinaynaa shucuurtayada iyadoon cidibana soo dirin. Waxa weeyaan madaxweynihii ugu codka weynaa ee Somaliland xildhibaan muu dooran, Somaliland oo dhan baa dooratay Siilaanyo.
Waxaan leeyahay horta hambaliyo hambaliyo ayaan madaxweynaha hambalyaynaya, waayo go'aankii hore ku dhici waayey inuu go'aan ka soo saaro kana gaadho go'aan aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa, maadaama ay ka maqnaan dad badan oo saamin qaybsiga aan ku jirin markii hore golaha baarlamaanka oo ka maqnaa, maadaama uu yiri waa la isu joojinaya oo dadka laga tira badan yahay oo anugu aanu ka mid nahay oo saamiga qaybsiga ka maqnaa golaha baarlamaanka ka maqnaa iyo dadka laga tira badan yahay iyo dumarka iyo bariga iyo galbeedka, maadaama la isu joojinayo waa waxbaa la wala doonayaa, waxna waa la wala helayaa, dalkana waa la wala leeyahay. Waxaanu ku hamlaynay madaxweyne go'aankaa uu gaadhay, waanu taageersannahay, waanu ku aadisannahay haddana bulshada Somaliland. Dadweynuhuna waxay ku raacsan yihiin go'aanka madaxweyne.
Igaday anagu waanu tagnay, ixtiraafna ma doonayno, waxbana ma doonayno, waanu jiidanay, anagu habayaamin soo koonfur cawradaada haddana waanu.
Markii uu mudaharaadkaasi soo dhammaaday, waxaa dhankooda ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sheegay inaynu ahaa mudaharaadkani mid abaabulan oo ay xukuumaddu dabada ka riixaysay.
Waxaynu muddo laga qaaday oo loo wareejiyey meel aan hawshiisii ahayn. Kuwii hore ayay ku biireen, waana ta ugu muhiimsan.
Hadalladii mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa
Waxaa maanta taagan in doorashadeennii iyo kala qaadkii markii xisbiga Wadani iyo mucaaradku iyo dadku ay ka hadleen ee warwarka ka muujiyeen in eedii loo rogo in caalamku ina qasbayo. Horta caalamku ina qasbi maayee, caalamku hadduu yimaadiyo hadduu inala hadlo, waxaynu isku haynaa sharcigeenna. Xataa isma hayno, waxay iyagu inoo soo jeedinayaan sharcigiinna sidii au yahay ee annagana aan nagula heshiiseen ee nagu hawlgeliseen sidii soo qabta. Sidaa annagaa leh, Waddanibaa leh, bulshadeennaa leh, sharciga sidaynu u dhiganay ee aynu ugu heshiinay ha loo sameeyo. Waxaa la isku haystaa doorashadii la mudeeyey ee ay tidhi qolada haddii ridmaayo komishanka qaranku wakhtigeeda baan ku qaban karaynaa, ee dhaqaalaheedii dowladdu qaadatay ee bulshada caalamku qaadatay ee iyagoo isi saaran la qaban karayay, maxaa loo kala saaray? Sharci ma tahay?
Ka dhacday saaka caasimadda Hargeysa oo xukuumaddii iyo xisbigeedii Kulmiye ay soo abaabuleen ardaydii waalidiintooda ay iskuullada u soo dirteen oo la yidhi kaala soo mudaaharo suuqa la keenay, taasoo keentay in tuugtii iyo dadkii suuqjoogga ahaa ay gacanta saaraan hantidii ganacsatada sida sariflayaal.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.
Xilli maalmo yar ay ka harsan tahay doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashooyinkaasi, ayaa waxaa maanta musharaxnimadiisa shaaciyey Doctor Faysal Xasan Cadow, iskuna soo taagay in loo doorto mudanayaasha baarlamaanka federaalka. Munaasabad uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyo, xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culmaa-udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro.
Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay musharax Faysal Xasan Cadow oo khudbad dheer oo uu kaga hadlayey taariikh nololeedkiisa iyo waxa uu qaban doono marka loo doorto mudane baarlamaan ayaa waxa uu sheegay baahiyo badan oo markaasi dadweynuhu ama bulshada wax u tari karta.
Dhowr shay oo ku mid ayiin wala ana aha shaksiyan aqoontay, kartiday iyo ana sida aan howlahan ku baha karo. May kalaysin sheega faday wala ana aragow dadka waddankun degan wala baahidii oo eta iyo wala kumaqon inta fadhiyi yan la kufadee safiirkaas ini dirsadaan, maadaama dadkii saasahay isin atiin maygeeg intaan surumay ini ana booskaas xildhibaanka eh li'isii iyo oo la fiiriyo aqoontay iyo kartiday. May aaminsanaa madaana walsiin kutaabado dadka waddankun degan wala iyo umbaahan yihiin. Ana may aaminsanaa dadku may imbaahan yihiina waanan haysan. May imbaahan yihiina lan baarlamaanka intuusa gala baarlamaanka ku hadala erow Goofguduud Shabeelow ee laawo eel meel onqodna ee lanqodoo fade. May imbaahan yihiina lan intuusa baasaboor shay qaadada fiisa lanku fadaanee Turkida intuusan seeda walbarasho, ceelal, jidad, walkasta han ku qaado. May lan baahan yaa lan Turkida haddii iyo wal diidan wala iyo waayaan in sheego karo awooddo usaleeye lan in sheego karo intuusa hanagada baarlamaanka baka qorantaa intuusa hanagada erow wala ana fadahay haddii in diidan anina qowmiyadoo ahaa isin Soomaali dhan ini kaalmaytaan ankoytana Hamar lemankoyne, Hamar lemankoyne, Soomaali dhan ankoyten dhulki ana ku koyna kaalmadiin ma aragna ana baarlamaanka seeday dadki isin jirtay in suu bideen siin badbaadiya lan erow inayon baahan yihiin aaminsanaa. May aaminsanaa bulshadun ana hata idshoo fadahay ini haayeen dad dadkun hogaamiyo dhiniga aqoonta, dhiniga difaaca dhulkun, dhiniga dhalinyarada firfircoonida.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey qodobadii musharaxa uu ka hadlay iyo weliba codsigiisa oo ahaa in loo doorto mudane baarlamaan 2016 ilaa iyo 2020-ka.
May muruunka jare kaas oo la eraw magaashay isbedel badaa isbedel isbedel isbedela fadaana taa iska ra'sano. Dhib male inti lankoonu reedku koyo lankoonu horku koyo lisiraac dhib male.
Lan jaahil ah waan qoraan noo haado eray dad badan hanuu ilo laabay. Har ilaahay telefoon ay ku daray maynin haysatay leeyahay arbu hebelo ma ernay jaahil ay baray jaahil ay magaajay leeyahay. Lan waan qoraan noo haado ilaahay yaayaan wal kala meer. Alanka marka la saaray kono hoosa lan kaay kono kora lan qaaday kan tiriyaaniga hoosa lan jiday kan kalena kora lan qaaday mada kan la saari dadka dhulka ka hoobade malaayiin ahayn lanka sanad kun lan walan taraana doorada ilaahay arka eedoy wal dambe salaam leejin shay ma la tartamo koro.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Xisbiga Wadani ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey qaar ka mida kooxaha kubadda cagta degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qalabkan oy bixisay Caawo Jaamac Aadan oo ka mid a madaxda xisbigaasi Wadani ayaa waxaa ka soo qaybgalay xafladii lagu bixinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, taageerayaal iyo martisharaf kale, kuwaas oo ka markhaati kacay faa'iidada ay dhallinyarada u leeyihiin dhiirigelinta ciyaaruhu. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd, guddoomiyaha garabka haweenka Laki Xaashi Axmed, Cawo Jaamac Aadan oo ah haweenayda qalabkan bixisay, iyo xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga Wadani Marweyhinda Jaamac Gaani. Waana kuwan.
Ugu horreyn horta waxaan leeyahay xafiiskan maanta aynu joogno ee xaafadda Tuweli, insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiiska ugu weyn ee uu ku yeelan doono ama ku lahaan doono xisbigu xaafaddan, ee ay xafiisyada kale Ka farcami doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin leeyahay, innagoo hawshaa dambe ee dhallinyarada gudageli doona, taageerayaalow, hawlihii iminka ayay taagan yihiin doorashadu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha jiraana insha Allah si wanaagsan bay ku dhammaan doonaan. Waxaynu u wada diyaarnahay dhammaanteen sidii aynu uga qayb qaadan lahayn geedi socodka iyo taabagelinta habka doorashada. Dhallinyarada maanta joogta waxa weeyaan, waad ogtihiin shaqala'aanta faraha badan ee haysata carruurta ama dhallinyarada. Haddii aan la madadaalin oo kolba isboorti iyo wixii ay ku ciyaari lahaayeen iyo agabka ay ku ciyaari lahaayeen iyo garoommadoodii aan la siin oo aan loo hagaajin, waxaa ku dhacaya qulub baa ku dhacaya. Markaa naftooduna waxbaa laga yaabaa inay khatar gasho. Marka waxaan leenahay dhallinyaradan maanta halkan ku guddoonsiinan ee inantaasu garatay ee ugu deeqday qalabkaa ay ugu deeqday ama dharkaa ugu deeqday, annaguna ka xisbayaanka mas'uuliyad ahaan gobol intii kale ee ka dhiman oo koobab iyo bilado iyo dhar kaleba ay isugu jiraan ayaan haddii Ilaahay ka dhigo u soo wadnaa.
Waxaan u mahadnaqayaa walaashay Cawo Jaamac Aadan oo ka soo diga rogatay xusbiga UCID, oo ahayd mas'uuliyiintii xusbiga UCID aynu maalintii dhaweyto ugu qabannay New Burco xafladda. Waxaan leeyahay Cawoy, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad muujisay karti iyo firfircooni, awooddaadii shaqadaadii koowaad inaad taageerayaashaadii u soo bandhigtay inaad dirays qalabka isboortiga aad siiso. Waan kuu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantaha. Dhallinyaradana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Cawa dadaal badan bay idin gelisay, dadaalka badan waxay idiin gelisay inaad wax noqotaan. Qofku markuu wax noqdo ayaa la garab istaagaa.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa wejigaygii koowaad ee waxqabadka xusbiga. Waxaan halkan doonayaa inaan ku guddoonsiiyo, sidaa horeba loo sheegay, laba kooxood oo taageerayaashayda ka mid ah. Koox waxaa la idhaha Aljasiira, kooxna Nageeya. Markaas waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbiga.
Waxaa farxad ii ah xafiiskii koowaad ee lafdhabarta bariga Burco ee Waddani uu ku leeyahay xaafadda Tawali in ay taageerayaashiisa isugu kulmisay oo ay isugu keentay Cawo Jaamac Aadan. Mar labaad baan u mahadnaqaya. Waxaan halkan ka caddaynaya ama ka markhaati furaya inuu yahay xisbiga Waddani ama axsaabta qarankuba wax la isugu keeno contribution haddii aanu hayn xisbi qaran. Waxaa ka markhaati furtay oo waxqabadkeedii koowaad ku soo bandhigtay. Run ahaantii Cawo Jaamac Aadan waxay xisbiga ku jirtay wakhti yaroo kooban oo aan 15 casho gaadhin. Waxaanay ka mid ahayd mas'uuliyiintii nooga soo wareegay xisbiga UCID. Dad baan maqlayay lahaa maalin ay u qabanayeen hal nin, xisbiga Waddani wuxuu kaxaystaa ciyaalka. Xisbiga Waddani wuxuu kaxaystaa dad waxqabad leh oo aragti leh oo aqoon leh. Waxaana ka markhaati furaysaa Cawo Jaamac Aadan oo waxqabadkeedii koowaad goobtan ku soo bandhigtay.
Geesta kale, mas'uuliyiintan xisbiga Wadani ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oy ka furteen suuqweynaha Tuwali ee magaalada Burco. Maad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ujeedkiisu ahaa taageero ay u muujinayeen go'aankii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray, kaasoo lagu kala qaadaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada Somaliland. Mas'uuliyiinta kulankaasi ka hadlayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey go'aankaasu madaxweynaha Somaliland ka qaatay doorashooyinka soo socda la filayo in sanadka 2017-ka ka qabsoomaan gobolada Somaliland. Waa kuwan iyo ka hadlay arrimahaasina.
Ee ahaa in la kala qaado labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, waanu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa, raalli baanu ka nahay. Waa madaxweyne daacada oo dadkiisa iyo dalkiisaba u naxaya. Saaka hadal badan ma jiro, aad baan u soo dhowaynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, go'aanka madaxweynaha. Qolada beesha caalamkana waxaanu leenahay danta reerkayaga annagaa idinka og, danta Somaliland madaxweynaha iyagaa og.
Uu go'aanka ku qaatay in la kordhiyo baarlamaanka dib loo dhigo, taana waa midaynu aada ugu qanacsanay kuna taageeranaa rajaynaya, iyadoo aynu saamigeennii halkaa uu ku jiro kordhintaa, iyadoo madaxweynuhu go'aankaa u qaatay mid danteenu ku jirto aynu aragno inagu maanta. Horena madaxweynuhu go'aan buu Laascaanood iyo deegaankeena ugu qaatay oo horumarka waad aragtaan maanta Laascaanood ka socda.
Waa madaxweynihii koowaad ee Laascaanood wuxuu qabtay la oran karo, taariikhda sheegi doonta.
Madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka Sool iyo degmooyinkiisa. Waad ku mahadsan tahay, laa shukri cala alwaajib. Waxaadna garatay xuquuq gobollada bari ka maqan oo fara badan.
Aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu kala reebo labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waxaan aad dadka aada u danaynaya baanu nahay inay kuraasta baarlamaanka ay ku helaan qismi weyn si aanu dadka wax ula qaybsanno. Waxaan mar walba ku bogaadinayaa dee idinku kolleyna wadna yar dacayadeysano, waxaad tidhaahdeen Waddani, hase ahaatee saxaafadda wuxuu cira mariyey anigu oona Waddani maba taageersani, waayo dalku wuxuu leeyahay golayaal sharci dejin, madaxweyne, masiirka ummadda dadka og, beel caalami ma hayso. Hadduu beel caalami wuxuu idhu hanqaltaagay, dee annagu isku fikrad ma nihin.
Dadka halka fadhiyaana waxay ka kooban yihiin shacab weynihii gobolka Sool iyo kii degmada Laascaanood. Mas-uuliyiin fara badanna way fadhidaa oo heer gobol iyo heer degme ah. Waxay dadkaasi ku soo baxay inay taageeraan go'aankii madaxweynuhu geesinimadan uu qaatay ee ku kala reebay labada doorasho, isagoo kursigiisii soo horreysay kiisii mayna arag qof kiisa yidhahda ha lagu tartamo. Halka waxaa ka muuqata kartida, khibradda iyo aqoonta uu leeyahay.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Kalsan, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka kale ee wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Maanta waxaa maalintii labaad masraxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka doodoodii ka hor akhriyey qareenada Soomaaliya u matalayay dacwaddan Soomaaliya. Qareenada u doodaya ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ay sheegtay in maxkamadan aysan hadda ku habboonayn lagu qaado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg, iyadoo doonaysa inay codsato in la geeyo kiiskan Qaramada Midoobey qaybta u qaabilsan Continental Shelfska. Sidoo kale waxa ay difaaceen heshiiskii muranka xadeynta xuduudaha ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo sheegay in guud ahaanba heshiiskaasi uu ahaa heshiiskaasi aanu ahayn sida ay Kenya u qaadatay. Sidoo kale qareenadan ayaa waxa ay difaaceen qodob kale oo Kenya ku doonaysay in ay labada dal ka wada hadlaan arrintan, iyagoo sheegay in laba kulan ay wada qaateen dowladda Kenya ku aadan arrintan, halka kulankii saddexaad oo loo balsanaa lahaa ay Kenya gebi ahaanba ay imaan weyday. Soomaaliya qareenada u doodaya ayaa waxa ay ka muujiyeen dilo xoog badan oo ku aadan in ay horumar ka samaynayaan inta lagu guda jiro maxkamadan, islamarkaasina kiiskaasi ay kaga gacan sararin doonaan qareenada u doodaya dalkaasi Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin runtii xusuus mudan, maanta waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doonta. Sidii loo ballansanaaba maanta waxaa la dhegaystay doodii dowladda Soomaaliyeed ee ku wajahnayd is-hortaaggii ay keentay dowladda Kenya iyo doodoodii shalay jawaabteedii. Sida aad caalamka o dhan lagala socday, dhammaantiinna aad wada arkayseen, runtii waxay ahayd maalin emotional ah. Waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliyeed xaqeedii oo saxa ay muujisay, maalin aan practice gareynay xuquuqda aan ku leenahay in front of international law, ama xuquuqda ay dowladda Soomaaliyeed ku leedahay qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadda caalamiga horteeda. Maalin waxa weeye runtii aan dhaqan gelinay, maalin aan xaqiijinay waaye dowladnimadeenna, maalin aan xaqiijinay weeye qiimaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido integrity-ga iyo dhammaystirnaanta dhulkeeda. Sidaad arkayseenna dhammaantiin, waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin doodii maanta ay dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka jeedisay, oo ahayd dood cad oo ku salaysan run, oo ku salaysan qawaaniin, oo ku salaysan basic on facts, based on document ku salaysan ayay ahayd. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa siday arkayeenba in ay niyaddoodana hagaagsadaan, siday maanta u dhacdayna inuu go'aankuna uu noqonayo. Maxaa yeelay maxkamaddu waxay go'aan ku qaadataa waxa ayada horteeda laga caddeeyo. Waxaana maanta aad arkayseen in la caddeeyey doodii shalay iyo tii maantana idinka ayaa ugu filan markhaati. Ee ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysay iyo caalamka doofaheeda kala jooga oo dhanna waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo.
Soomaaliya waxay ku dooday, maadaama Kenya ay ka mid tahay wadamada faqriga ka mid ah Africa ka jiro, Waxa ay la diidan tahay in meelaha laisku haysto iyadana maaragtay qeybtay maaragtay ka leedahay oo dhulka haddii la qeybiyo maaragtay sida ay ku doodaysa. Annaga waxaan leenahay perpendicular, iyagana waxay leeyihin parallelka. Marka qeybteeda ha qaataan oo hadday wax ugu jiro kheyraadkooda ha raadsadaan, maadaama waddan faqri iyo sababta u diidan yihiin ma naqaan ayaa maxkamadeena looyaradeena ay ku doodeen. Waa aragteen runtii waxay soo bandhigeen waxyaabaha runtii oo sharciyan iyo ficiliyan dood kastoo ay ku doodeen shalay ay ku andacoonayeen memorandum of understanding ay lahaayeen, memorandum of understandingaas kaas heshiiska afgaradka oo ay lahaayeen kaasaa ma arkino annagana xukumo. Maanta waxaan caddaynay inay kaas waxba ka jirin. Marka runtii looyaradeen howl weyn ay qabatay, dowladda Soomaaliyeedna howl weyn ay qabatay. Kulligeen waa faraxsanahay, idinkana waa faraxsantihiin. Waxaan rajaynaynaa guul.
Daawadayaal, maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 20-ka bisha, waa maalin Talaada oo iyaduna ahayd maalinta qareennada Soomaaliya u doodayey ay si habsami leh u soo jeediyeen doodoodii ku aadanayd in ay difaacaan biyaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn waxaa looga muujiyey dadaallo dheeri ah oo dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay guul lagu gaari karo yididiilada ah in dacwadda badda ee iyadu ka socota maxkamadda cadaaladda ee adduunka in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Hague, Netherland.
Wasiirkii hore umuuraha dibadda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yoonis, ayaa beeniyey xogo tilmaamayay inuu dalka Imaaraadka Carabta kula kulmay saraakiil ka tirsan dalkaasi iyo weliba safiirka UK u qaabilsan dalkaasi oo kala shaqeynaya sidii uu sanada 2016-ka haddiiba uu guuleysto xukuumadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga noqon lahaa ra-iisul wasaare. Khadka telefoonka ayuu xilligan si toosa ugu jiraa wasiirkii hore umuuraha dibadda Dr Maxamed Biixi Yoonis. Master Biixi, ugu horeyn bal waxaad warbixin naga siisaa xogaha sheegaya inaad kasoo dhex muuqanayso siyaasadda Soomaaliya kuna aadan qorshe la sheegay in lagu soo bandhigay rajo la xidhiidha hadiiba uu guuleysto Sheekh Shariif inaad xukuumaddiisa ka noqon doonto ra-iisul wasaare.
Warkaa aa sheegteen xalayto wax aliyaalo wax ka jiraa ma jiro. Imaaraad aan arkina ma jirto, Shariifkana isma naqaano. Marka warkaasi war aan dee been ku dhisan buu ahaa, runtii xaqiiqada ka fog. Adogto anigu reer Somaliland aan ahay, Somaliland baanan u dhimanayaa. Marka warkaa wax ka jiraa ma jiro, meelaha ka keenteena garan maayo. Waxaan u arkaa runta inay iska tahay dacaayad khiisa oo aan loo baahnayn oo aan waxbana ka jirin.
Master Biixi, waxaa jira laakiin xogo sheegaya in 2dii Sebtembar ee bishan aynu ku jiro magaalada Dubay aad kula kulantay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale isla bishan 3deedii aad Dubay kula kulantay ee safiirka UK u qaabilsan ee dowladda Imaaraadka. Dhammaan kulamadaasi adigu dhankaaga ma waxaad ku doodaysaa inay waxba kama jiraan yihiin?
Intaa aad sheegtay oo dhan wax aliyaalo wax ka jiraa ma jirto, waa warbeena. Safiir Ingiriisana lama kulmin, Imaaraadna lama kulmin. Howlo shaksiya oo personal aan u joogay horteedna waxaan joogay meeshan la Maldives oo arrimo shaksiya u joogay. Marka runtii warkaa wax aliyaalo wax ka jiraa ma jiro. Markaa waxaan jeclaan lahaynaa dadkii aa u sheegteen dee warka aan jirin si xoog loo gaarsiisaan inay warkaasi been ahaa.
Laakiin Biixi, xilligan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxay saldhig u tahay siyaasiyiinta doonaya inay kasoo dhex muuqdaan higsiga 2016-ka ee Soomaaliya. Adiga muxuu qorshahaagu daaran yahay xilliga Nairobi u joogtaa?
Wallahi waa safar shaksiya oo personal ah oo reerkayga baan la joogay, carruurtaydii ayaa halkan jooga oo fasax u nimid. Marka wax siyaasad ku lugle iyo wax Xamar ku lugle iyo wax Kenya ku lugle midna uma joogo. Marka arrimaha shaksiga ah ee personalka fasaxan uga joogna.
Maxamed Biixi Yoonis, tan iyo dabayaaqadii 2015-kii markii adiga iyo saaxiibadaadii ee xisbiga Kulmiye ee isbahaysigu waa qaadacdeen shirkii xisbigaasi Kulmiye, Somaliland waad ka maqan tahay, marnaba kamaad soo dhex muuqan wada hadaladii saaxiibadaha la gelayeen xisbiyada mucaaradka ee hadday noqoto xisbiga Wadani iyo hadday noqoto xisbiga UCID. Taa qudheeda miyaan loo fasiran karin inaad ka maarantay siyaasadda Somaliland oo aad kasoo dhex muuqanayso siyaasadaha dalalka jaarka, maadaama diblomaasi tahay, hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Soomaaliyaba?
Maya, Soomaaliya laan siyaasadeeda kamaan maarmin. Si aad la socoto, waxaanu magacawnay guddi ka kooban isbahaysiga oo la dilgaraynayso, la wada hadal iyo wada xaajood lale axsaabta mucaaridka ah. Qoladaasaa la dhiilgaraysa, waana nimid waddanka.
Waana soo socdaa insha Allah wiiga soo socda haddii Ilaahay nafta ii daayo. Marka shanaba ugama maqni siyaasadda. Marka rag gasha malaha ninkii odaygaha meesha uu ka maqan yahay kama maqniye, aad baan ugu jiraa insha Allah, waanaanu saafi doonaa markaan imaado.
Laakiin Maxamed Biixi, haddiiba ay dhacdo in Soomaaliya xil siyaasadeed lagaaga magacaabo, adigu ma aqbalaysaa?
Maya, maya, mana aqbalayo. Horena waa la igu soo dhigay, mana aqbalin, mana aqbalayo. Somalilander baan ahay, waanad ogtoo meel kastoon joogo qadiyadda Somaliland baan ka iibinaya. Halkan aan maanta joogo, shirarka iyo dadkaan la kulmaya, qadiyadda Somaliland iyo dalkayga iyo dadkayga waxtarkoodaan ugu maqanahay. Sinaba uguma jiro siyaasad ku lug leh Soomaaliya. Waanad ogsoon tahay oo waxaan haddee ninkii difaacayay ee ka hadlayay goonistaagga Somaliland, midnimadeeda iyo dadka dadaalay ee nabadda iyo wanaagga ku shaqaynaya. Marka sinaba uma dhici karto intaan noolahay inaan halkaa ku biro siyaasadda Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore umuuraha dibadda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, oo khadka teleefonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dr Biixi Yunis waxa uu beeninayay xogo la xiriira kulamo la sheegay inuu ku yeeshay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, kulamadaas oo lala xiriiriyey inuu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka iyo weliba safiirka UK u qaabilsan dalkaasi oo kala hadlayay arrimo ku aadan haddiiba ay timaado xukuumadda Sheekh Shariif sidii uu uga noqon lahaa ra-iisul wasaare doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa Soomaaliya. Master Biixi, sidaad waraysigan ku maqlayseen, wuxuu iska fogeeyey wararka la xiriira umuurtaasi. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray inuu aqbalayo haddiiba xil siyaasadeed looga magacaabo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inuu Somaliland kusoo fuuleeyahay maalmaha soo socda, kana qayb qaadan doono wadahadalada garabka isbahaysiga ee saaxiibada ay ku ahaayeen siyaasadda Somaliland ay la leeyihiin mucaaradka Somaliland. Waraysiga waxaa la yeeshay anigoo Maxamed Yuusuf Bakeyle ah, Hanad Caraale ayaa inoo duubayay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.